Cutubyo culus oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa caawa waxay ka baxeen dhowr saldhig oo ku yaala gobolka Sool, iyagoo ku wajahan meelo ka mid a gobolka Sanaag. Qorshuhu wuxuu yahay inay la wareegaan saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland, marka lagu heshiiyo in SSC Khaatumo laga dhigo labada gobol ee dariska ah ee Sool iyo Sanaag. Tirada ciidamada ka baxay caawa saldhigyada ku yaala gobolka Sool ayaan macluumaad kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa khilaafka ka dhex qarxay garaadada SSC Khaatumo oo laga cabsi qabo inuu sababo gacanka hadal dhex mara qabaa'ilada ay ka soo jeedaan ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu yahay qorshaha uu ka leeyahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Maxay tahay sababtuu u diidan yahay in shacabka reer SSC Khaatumo ay dhistaan maamul iyaga u gaara? Dowrka dowladda Soomaaliya muxuu yahay? Waxaan kula wadaagayaa xog walba ood uga baahnayd xaalka gobolka Sool, xaalka gobolka Sanaag, aagga magaalada Laascaanood, guud ahaan dhaqdhaqaaqa socda, shirkii ayakatashiga meesha uu marayo iyo xogihii ugu dambeeyey amuurtaa ku saabsanaa. Soo dhowow daawade. Sida ay tabinayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno meelo ka mid a gobolka Sool, laba saldhig oo ku yaala gobolka Sool, aagga Sallinta iyo tuulada Yeyle, goordhow waxaa ka baxay cutubyo xooggan oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Ciidankaas waxaa la soo warinayaa inay tegi doonaan meelo ka mida gobolka Sanaag. Qorshahooda wuxuu yahay inay la wareegaan saldhigyada ciidamada Somaliland iyo Puntland ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag, magaalooyinka Xingalool, Badhan, Ceelbuuh iyo sidoo kale meelo fara badan oo ka mid a gobolka Sanaag oo Ceerigaabo ay ka mid tahay ayaa la filayaa in ciidamadan ay tagaan. Haddii lagu guulaysto shirka aayakatashiga SSC Khaatumo, beelaha qaar ee hadda xoogga ku haysta gobolka Sanaag halkaa waa ay ka bixi doonaan oo ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa halkaa la wareegi doonaa. Khubarada la socota arrimahan waxay leeyihiin ciidanka difaaca SSC Khaatumo waxay haystaan fursaddii ugu dambeysay oo ay markan ku soo afjari karaan maamulada muddada fog maamulaya Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Odayaal dhaqameed isxilqaamay oo ka kala yimid meelo fara badan oo ka mid a gobollada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Hayland, Buuhoodle iyo meelo fara badan oo ka mid a geyiga Soomaaliya oo dowlad deegaankuna ay ka mid tahay ayaa waxay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood, tan oo marag ka muujinaysa sida ciidamada SSC Khaatumo ay ugu heelan yihiin nabadeynta beelaha iyo sidii maamulka SSC usoo afjari lahaa khilaafka muddada dhex yaalla. Beesha Warsangeli ayaa laftirkooda ku kala qaybsan inay xilligan la midoobaan beeshooda kale ee Dhulbahante ee deris wadaagga ay yihiin. Waxaa sidaasi lamida soo baxay 48-dii saacee lasoo dhaafay inay jireen in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli ay diideen shirka Laascaanood, iyagoo tilmaamay inaysan tan u dulqaadan doonin inta markaasi aan laga dhammaystirin aayaha iyo mustaqbalka SSC Khaatumo. Markan bal wax yari la daawada mid ka mid a odayaasha dhaqanka beelweynta Warsangeli oo leh: annagu shirka waan joognaa, SSC Khaatumona waan taageersannahay.
30-kaas sanadee dowladdii Soomaaliya maqnayd ila meereysaanu ku jirnay. Ila meereysadii waa laga baxay, maamul baa deegaanka loo samaynaya. Hadda macag oo dhan waa la iibiyey, Imaaraadkay taallaa. Ninkii aan raalli ka ahayn waddanka waynu ka baxnaa. Waxaa loo socdaana waxa weeye macaadiinta iyo dhulkayaga iyo baddayada ayaa loo socdaa. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaan la hoos gallay. Dhulka la iibsanayo dowlad baan usoo samaynaynaa. Halka kan waxaanu kaga hadlaynaa annagoo ku sugan magaalada Laascaanood, gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo ah guurtidii iyo cuqaashii iyo isimadii ka yimi gobolka Sanaag. Anaa afkuga ku hadlaya dadweynaha gobolka Sanaag ku nool, dabadii gude wixii jooga ku hadlaya, waxaan ogeysiinaynaa dadka meelaha ka hadhadlaya, u sheegaynaa inay bilaabantay gugii Carabta. Rabiic Alcarab baa bilaabmay oo ka bilaabmay sidii uu ka bilaabmay Tunis, uu ka bilaabmay oo Libiya cuntay, oo Bashaar Asad aakhirka cuntay, Xusni Mubaarak cuntay, Cali Cabdallah Saalax cuntay. Marka odayaasha hadlaya waxaan leeyahay gugii Carabta baa socdee iyo guga Carabta idinku dhicin. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo sheegayaa dhulka la iibsanayo dowlad baan usoo samaynaynaa oo shaqadeeda qabsanaysa oo ka adag. Hadda macag oo dhan waa la iibiyey, Imaaraadkay taallaa, Imaaraadkaa laga iibiyey. Niman Colombianana waata la keenay Soona Ceelaayo agaarkeeda la keenay, raadaalada loogu rakibay. Waxaa loo socdaana waxa weeye macaadiinta iyo dhulkayaga iyo badayada ayaa loo socdaa. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaan la hoos gallay oonu leenahay naga caawiya cudud iyo maamul iyo si kasta. Ta kale labaad, 30-kaa sanadee dowladdii Soomaaliya maqnayd ila meereysaanu ku jirnay. Ila meerasadii waa laga baxay. Maamul baa deegaanka loo samaynaya, fulin baa loo samaynaya, kala dambeyn baa loo samaynaya. Nin kastiba ha ku talagalo, ha ku tashado. Ninkii aan raalli ka ahayn waddanka waa inu ka baxaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah. 30-kaa sanadee dowladdii Soomaaliya maqnayd ila meereysaanu ku jirnay. Ila meerasadii waa laga baxay. Maamul baa deegaanka loo samaynaya. Hadda macag oo dhan waa la iibiyey, Imaaraadkay taallaa. Ninkii aan raalli ka ahayn waddanka waa inu ka baxaa. Waxaa loo socdaana waxa weeye macaadiinta iyo dhulkayaga iyo badayada ayaa loo socdaa. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaan la hoos gallay. Dhulka la iibsanayo dowlad baan usoo samaynaynaa. Halka kan waxaanu kaga hadlaynaa annagoo ku sugan magaalada Laascaanood, gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo ah guurtidii iyo cuqaashii iyo isimadii ka yimi gobolka Sanaag. Anaa afkuga ku hadlaya dadweynaha gobolka Sanaag ku nool, dabadii gude wixii jooga ku hadlaya, waxaan ogeysiinaynaa dadka meelaha ka hadhadlaya, u sheegaynaa inay bilaabantay gugii Carabta. Rabiic Alcarab baa bilaabmay oo ka bilaabmay sidii uu ka bilaabmay Tunis, uu ka bilaabmay oo Libiya cuntay, oo Bashaar Asad aakhirka cuntay, Xusni Mubaarak cuntay, Cali Cabdallah Saalax cuntay. Marka odayaasha hadlaya waxaan leeyahay gugii Carabta baa socdee iyo guga Carabta idinku dhicin. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo sheegayaa dhulka la iibsanayo dowlad baan usoo samaynaynaa oo shaqadeeda qabsanaysa oo ka adag. Hadda macag oo dhan waa la iibiyey, Imaaraadkay taallaa, Imaaraadkaa laga iibiyey. Niman Colombianana waata la keenay, Soona Ceelaayo agaarkeeda la keenay, raadaalada loogu rakibay. Waxaa loo socdaana waxa weeye macaadiinta iyo dhulkayaga iyo badayada ayaa loo socdaa. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaan la hoos gallay oonu leenahay naga caawiya cudud iyo maamul iyo si kasta. Ta kale labaad, 30-kaa sanadee dowladdii Soomaaliya maqnayd ila meereysaanu ku jirnay. Ila meerasadii waa laga baxay. Maamul baa deegaanka loo samaynaya, fulin baa loo samaynaya, kala dambeyn baa loo samaynaya. Nin kastiba ha ku talagalo, ha ku tashado. Ninkii aan raalli ka ahayn waddanka waa inu ka baxaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah.